Kulanku wuxuu ka dhacay xarun ay leedahay hadda sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo ku yaala xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee uu ku yaala gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle. Labada dhinac min laba xubnood ayaa shirka uga qayb gashay. Dowladda federaalka waxaa joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, halka dhinaca kale ay fadhiyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Bilowgii kulanka waxaa ku weheliyey safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya iyo sihayaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Bilowgii markii kulanka la furay, waxaa halkaasi looga baxay xubnaha Soomaalida oo keliya. Muddo 45 daqiiqa ka badan ayay wada hadlayeen. Ajendaha ugu weyn ee dooduna waxay ahayd khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac waxay soo bandhigeen ilaa hadda horumarka laga sameeyey doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka ee laga qabtay Muqdisho iyo tii dhowaan laga qabtay Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in waxyaabaha technicalka ama farsamada ah ee ay doonayaan in laga saxo inay diyaar u yihiin dhankooda in laga saxo, laakiin dhinaca kale waxay soo jeediyeen in aanay hadda taasi suurtagal ahayn oo hadda waqtigii ama mudaxileedkii dowladdu uu dhammaad yahay, 15-ka bishana uu ku egyahay, loona baahan yahay in laga heshiiyo nooca doorashada ee uu dalku aadayo iyo sidoo kale in lagu saleeyo dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2012-kii. Dabcan waxaa halkaasi ka muuqatay kala aragti duwanaan markii horeba banaanka taalo oo labada dhinac ay isku khilaafsanaayeen. Muddo markii wadahadalku u socday oo ay ismari waayeen ayay haddana kusoo laabteen xubnaha labada ah ee ka kala socday safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee magaalada Muqdisho. Dabcan wadahadaladii ayaa sii socday. Dowladdu waxay ku adkaysatay in guddi farsamo loo qabto oo ay dhinacyadu guddi farsamo iska soo xulaan si arrimaha farsamo ee doodu ka taagan tahay ay usoo dhiraandhiriyaan, ugu dambeyn heshiis looga gaaro. Laakiin dhinaca kale waxay u arkayeen arrintaas inay tahay in madaxweynuhu doonayo inuu uga gudbo muddaxileedkiisa 15-ka bisha ku eg, sidaa daraaddeedna uu helo 15-ka kadib in wadahadalladu sii socdaan oo guddiyada farsamadu ay sii jiraan, taasina aanay hadda diyaar u ahayn. Dabcan halkaas ayuu kulanku ku istaagay. Waxaa lagu ballamay in maalinta berita ah oo Khamiista ah dib la isugu soo laabto. Waxaa la filayaa in mucaaradku, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo Shariif Sheekh Axmed, ay dib ugu laabtaan xubnaha kale ee mucaaradku ay caawa ku ballansan yihiin shir, halkaasna uga sheegaan waxyaabihii ay kulanka kala soo kulmeen iyo waxyaabaha ay tahay inay la tagaan kulanka berri. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna dib waxay ugu soo laabteen madaxtooyada, halkaasoo iyana ay kulamo kula geli doonaan xubnaha kale ee dowladda si halkaasi ay uga sii ambaqaadaan habka iyo hanaanka ay doonayaan inay usii socdaan wadahadallada berri oo Khamiisa sii socon doona. Maxamed.
Waaya Ibrahim, marka rajadu intee la eg tahay in dhinacyadu ay heshiis ka gaaraan khilaafka hadda ka dhex ogan?
Dabcan sida muuqata wadahadaladii maanta natiijo wax ku oola lagama gaarin. Sida muuqata uun keliya in dhinacyadu is arkeen oo miiska soo wada fariisteen, taasoo laleeyahay laftigeeda waxaa keenay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha reer galbeedka ee safaaradaha kule magaalada Muqdisho, iyagu doonistoodii markii hore kumanay imaanin. Dabcan marka maanta markii ay wada hadleen weli waxay kala taagan yihiin halkii ay weli kala taagnaayeen. Tusaale ahaan mucaaradka Siciid Cabdilaahi Deni iyo Shariif Sheekh Axmed waxay lahaayeen xitaa doorashooyinka maamul goboleedyada ee hadda doorashadoodu ay socoto, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo kuwa la filaya ee Galmudug iyo Hirshabelle, iyo in aanay suurtagal ahayn hadda sida dowladdu u maareynaysa in loo wado, maadaama mudaxileedka dowladdu uu dhammaad yahay loona baahan yahay xitaa taa in laga wada hadlo. Halka madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay ku adkaysanayaan in doorashooyinkaas hadda la wado ay yihiin lama taabtaan, keliya lagala doodo arrinta ku saabsan doorashada heer federaal, oo iyana ay leeyihiin waxaan diyaar ka nahay in dhinacyada farsamada iyo waxyaabaha khilaafka ka taagan yahay aan xal ka gaarno. Marka dabcan waxaad arkaysaa in kala fogaanshiyo halkaasi jiro. Madaxweynuhu wuxuu mudaxileedkiisii la dhaariyey 2012-kii, 2022-kii aan idhaahdee, uu ku egyahay 15-ka May, halka dowladdu leedahay dastuurka dib u eegista lagu sameeyey waa mudaxileedku waa 5 sano, dabcan in ilaa 2027-ka. Laakiin mucaaradku ay leeyihiin madaxweynuhu 15-ka bisha ayuu ku eg tahay, waa inuu miiska soo saaraa hadda in heshiis laga gaaro doorashada. Marka halkaas waxaa jirta in waqtiguna aad u ordayo oo khilaafkuna uu sii ballaaranayo, haddana dhinacyadu inaanay ilaa hadda rajo muuqata aan laga arkaynin in ay rabaan in ay natiijo saxa gaaraan oo ay wadahadalkooda soo gabagabeeyaan, arrin heshiis lagu yahayna doorashada lagu aado. Marka rajadu waa 50% dadka qaarkii sida ay ka hadlayaan. Marka egto dhinacyada Soomaalida si dhinac kastaahi meeshiisa ugu dhegan yahay. Qolada mucaaradku waxay rabaan inay madaxweynaha waqtiga ka dhameeyaan, yirahdaana markaas kadib ma haysatid mandate, oo waxay noqonaysaa in la wada hadlo oo meel dhex la isugu yimaado. Dalka madaxweynuhu doonayo in wada hadalladu sii socdaan oo aan arrintan 15-ka May ku aadan aan laga wada hadline, laga wada hadlo arrimaha farsamo iyo in lagala heshiiyo doorashada federaalka oo tan maamul goboleedyada aan lagala hadlin. Marka waxaan ogaan doonaa arrintaas rajadeedu inta ay noqoto berri kulanka dhici doona oo Khamiista ah. Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka maanta ka dhacaya Xalane, gaar ahaan agagaarka airportka, oo u dhexeeya Madasha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo xubno ka tirsan Madasha Mustaqbalka, waxaa la dhihi karaa waa fursaddii ugu muhiimsaneed ama ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu haysto marka loo fiiriyo muddada wakhtigiisa ka hartay. Runtii muddada rasmiga ah ee laysla ogol yahay ee dowladda federaalka madaxweynahana lagu doortay waxaa ka dhiman kaliya wax ka yar 2 maalin. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu hadda wuxuu haystaa fursad isagoo madaxweyne ah oo heshiis kula gaari kariyo mucaaradka, laguna heshii karo doorashada dalkan ka dhacaysa federaalka nooca ay noqonayso. Runtii muhiim ma aha nooca doorashada dhacaysa iyo meesha kulanka uu ka dhacayo. In Xalano lagu kulmo iyo in madaxtooyada lagu kulmo farqi weyn uma dhexeeyo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in beesha caalamka ay soo dhexdhex gasho ama ay dhexdhexaadiso culays noqon doonta. Weliba hadda madaxweynuhu wuxuu haystaa fursad oo weli madaxweyne waaye oo la aqoonsan yahay, laakiin markii 15-ka May la gaaro kadib wuxuu noqon doonaa madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday. Asaga sidoo raba ha isu haysto, laakiin dadka kasoo horjeeda sida lagu doortay, dastuurka lagu doortana uu qabiyo, waa in 4 sano u ahay ayna dhammaatay. Marka waxaan is dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu haystaa fursad muhiim ah. Maanta waxaa la taagan yahay 2021-kii February 8-deeda marka la dhaafay xilligii la taagnaayo maanta la taagan yahay, oo ah in muddo xileedka madaxweynuhuna dhammaad yahay, ilaa haddana wax doorashaa aan lagu heshiinin. Xilligaas waa ognaha wixii dhacay, qalalaasihii dhacay iyo sida Madaxweyne Farmaajo markii uu aragay in dalku halis uu ku jiriyo oo uga soo laabtay wixii uu sameynayay. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashada uu ku adkeysanayo ee qof cod uu leeyahay runtii wuxuu uga duwan yahay Farmaajo in lasoo tijaabiyo la arkay oo magaalada Muqdisho tii ka dhacday iyo Koonfur Galbeed midda ka dhacdaba loo jeedo inaysan ahayn doorasho daah furan oo lagu tartami karo. Sidaa daraaddeed wuxuu Madaxweyne Farmaajo uga duwan yahay, Farmaajo wuxuu markaas dhahayay waa qaban doonaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh si oo baratiga loo arkay, maxaa yeelay gobolka Banaadir laga qabtay, xisbigiisa ugu badnaay waxa helay, ilaa haddana ma shaqaynin oo wax oo active ma aha oo xataa waa laga shaqaysii waayey. Koonfur Galbeeda hadda ka muuqataa siday u dhacayso oo halkii xisbi ee lees lahay waa la tartami karayaa midka madaxweynaha oo Shariif Xasan oo watay, hadda waxa qayla ka baxaya cabaad la arkaayo, isla markaasna dowladduba ay ku cadaadinayso inuu ka haraba, maxaa yeelay inta kale waa malxiis oo kale, laakiin halka xisbi ama halka urur ee lees dhihi karo madaxweynaha meeshaas maamulkaas loo sameynayo waa la tartami karaa waa Shariif Xasan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu taagan yahay isgoys fursad u ah inuu ka faa'iideysto, oo ah in heshiis doorasho heshiis lagu yahay noocay doonta ha noqoto. Hadda doorashada la qabanayo deegaanada dhan kama dhaceyso, Muqdisho xataa degmooyinka oo dhan kama dhicin, oo Muqdisho waxaa ka jira degmooyin ay ka dhacday iyo midayna ka dhicin. Sidoo kale gobolada Soomaaliyana saasoo kale waa. Marka muhiimaddu ma aha doorashada nooca ay u dhacayso, waa moogihii in qof iyo codkii, maadaama aan la awoodin xataa gobolada qaar in laga qabto oo kooxa ay haystaan. Muhiimaddu waxay tahay waxa la qabanayo inay noqdaan wax laysku raacsan yahay, isla markaasna ah wax ka duwan wixii hore loo soo arki jiro, koox ama dowladda ay qaybtay joogto ku shuba jirtay, qaybta maamul goboleedna ayaga ku shuba jireen. Muhiimadda la raadinaya marka waxa waaye wax labadaas u dhexeeya. Midda hadda madaxweynuhu wado haddii xataa la qurxiyo oo loo dhigo sida in labada dhinacba ay ku tartami karaan, cid diidan ma laha. Laakiin waxa laysku haysta waxa waaye wixii Muqdisho ka dhacay oo madaxweynaha kaliya waxuu rabo ay soo baxayeen, iyo Baydhabo waxa ka socda oo waxa madaxweynuhu kaliya uu rabo inay soo baxaan ay tahay, haddii si soo baxayna arkaan ay joojin rabaan, waxa ka dhalan kara waa ognahay. Tusaale, Baydhabo maanta buuqa ka taagan, haddii Shariif Xasan meesha uu ka baxo oo awal Lafta Gareen oo banaanka taagnay, waxaa halis loogu jiraa in dagaal ka dhaco. Muqdishona sidaasoo kale waa. Marka doorasho kasta oo aan heshiis lagu ahayn oo aan laysku raacsanayn, dhibaatada ka imaanaysa waa la ogyahay, dalka inuu halis galaa ka imaanaysa. Marka madaxweynaha waxaa la gudboon Sida shalaba uu ku ololay jiray markuu mucaaradka ahay. Wax isbedelo kaliya waxa waaye Farmaajo oo mucaaradka hadda maanta ku biiray iyo Xasan Sheikh oo dowladii, laakiin xilligii 2021-ka meeshii la taagnaaya la taagan yahay, oo ah doorashaan u simanaha aan qabano iyo anaa qabanaya, idinka safka soo gala. Marka waxaan dhihi karaa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa, asagoo weli mandatekiisa maalmo ka dhiman yihiin, fursad uu ku ogolaa karo in heshiis la gaaro. Laakiin haddii 15-ka May la dhaafo, 16-ka hadda banaanbaxa lagu baaqay, banaanbaxaas sidii kii 10-kii inuusan noqonaa laga yaabaa oo ay ka jawaabaan mucaaradku. Kii hore kama jawaabin, ciidamaa la duldhigay, waa lagu hareereeyey, waa aamuseen. Laakiin midkan, maadaama mandateka madaxweynuhu uu dhammaaday, waxaa laga yaabaa inay ka jawaabaan oo xabad dhacdo. Hadday xabad dhacda kadibna meelay ku sinaanaysa lama yaqaan, tii xilligii Madaxweyne Farmaajo dhacdo kale inay noqotaa halisa. Marka waxaan is dhihi karaa intaan 16-ka la gaarin in laysu soo dhowaado, banaanbaxaasna in la joojiyo, lagu ballamo doorasho laysla ogolya in la qabanana lagu heshiiyo. Taas haddaysan dhicin, halisoo dalku ku socdaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh maanta fursadoo haystaa. Waxaan dhihi karaa fursaddaas hadduusan ka faa'iideysan, waxay ku tegi doontaa asoo si doorashadiina aan xataa gacan ka geysanaynin oo laga reebay oo cid kale ay doorashada qabanaysa inay timaado sida hore u dhacdaa halis.
Horta waxaa farxadda weyn noo ah shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, war xaqiiqaan helnay inuu xarunta nabad sugiddu leedahay eeraboorka ku dhex taal shir ka socdo, ay beesha caalamka iyagu ay yimideen, hool ay dowladdu leedahay gacanta ku hayso lagu amray. Marka waxaa madaxweynaha awel na dhihi jiray Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Soomaaliya iidaa heshii karto oo wada hadli karto. Anaka Maraykan iyo Ingiriiska dan noogama xirno. Dowladdu gogolo fidisa Villa Soomaaliya dhahda imaada, mucaaradka iyo kaa ka biyodiida. Marka mucaaradka waxaan u sheegayna haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, 24 saac anaka beesha caalamka daba joogi mayna, qarash kaayaana lagu bixi maa doorashada badan. Waddanka doorasho xuriya xalaala ka socoto, waan soo dhoweynaa shirkaasna. Maanta waxaan ka rajaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waan saadaalinaynaa, waxaan saadaalinaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay in lagu heshiiyo, amarka dowladda la qaato.
Xalal wadiga horta in la isweydiiyo waa UN aa degan miya? UN 1945 la sameeyey, waxaa ku dhintay Gaza, Falastiin 200 ku ilaayeen no sharciga oo kuwaas qabanayno. Anaga Soomaalina xalliyaa miyay sheegi kartaa? War annaga Soomaalina haddaa is xalli weyne, noo wada banaanka imaana, Soomaali xallin kara ma jirto. Waxaa la isku haystan waxaa waaye laba doorasho muddoota qaata, doorasho oo one man one vote ah oo adiga aad doonayso ninkaa rabtid, iyo doorasho dadban. Annaga doorasho dadban dan uguma jirto dalkan, dan ugu jirin shacabka, dan ugu jirin. Teeda kale waxaa su-aashaa usoo noqonaa, xalal wax xal ma ka soo baxayo, xal ma ka soo baxayo. Fiiri wadamada Carabta o dhan hadda marka Falastiin la leenahay, Falastiin la leenahay, Carabtana waa aamusays. Miswadiis waa reason waa aamusan yihiin. Waxay rabaan inay keensadaan nin ayaga gadaashooda taagan. Yaanku wuxuu rabaa dad ayaga ka dambeeyo oo remote u haysan kara oo hadhow u yeerinaya A B C D ay rabaan. Okay, aniga taa dan loogu jirto. Shacabku waa inay ka fikiraan dantooda. Soomaali maanta way u baahan tahay, not everyone oo madaxweynaha rabaan uma baahno. Soomaali waxay u baahan tahay nin garashadiis ay sareyso, aqoontiis ay sareyso. Muxaafid qola sukeen ma jiraan nin aqoon ku dhex Xasan Sheekh dacala hadlina, nin maanta well qualified hadduu jiro ii keena. Xaqiiqan hadlina. Ani maanta waxaa dan iigu jirtaa nin aqoon leh oo nin indho la ha ku wada, nin indho leh yaa ku wadaa, nin blind leh iyo nin indho leh yaa u wada horta nin wadi karo, nin indhaha wadi karo sooma. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre aqoon ku dhan yihiin muxuu Xasan Sheekh waa may madaxweyne Afrika waa aqoonta badan noqday. War aan isku raacno, nin aqoon leh meesha laga bixi karo.
Wax maskaxdeena aqligeena geli waayo waay. Markii la yidhi nimankii shalay ayadoo biri Ramadaan tahay, yani gogol loo dhigay, filada loo dhigay gogol ka heshii waayey, ummadda Soomaaliyeed ay fiirsanayaan, wax ka soo saari waaye. Maantana ila maahin shir niman caddaan ay hogaaminayaan oo ay isu dhiibeen inay wax ka soo baxaan ila maahin. Ceebayna ku tahay mucaaradnimo, mucaaradnimada ceebay ku tahay, dowladnimada ay sheegaan ceebay ku tahay. Waxaan leenahay haddaan shacabka Soomaaliya waa ka soo horjeednaa, mana aqbalayno nimankaan ceeb, wax ceeba kama xishoonayaan. Ceebtooda waa keliya waa inay helaan kursiga madaxtinimada dalka, waa inay helaan. Ayagoon helin ceeb ma fiirinayaan, wax kale dhiig daata ma fiirinayaan, shacab baabaay ma fiirinayaan, shacab barakacay ma fiirinayaan. Muhiimadoodu waa keliya kursi inuu helo. Haddii oo waayena waa in dalka lagu kala tago. Haddii ay dhahaan anaga UN caddaan anaga madax, hadday dhahaan, Soomaalinimadoodana foolxun bay ku tahay, madaxtinimada yidhahdana foolxun bay ku tahay, shacabka Soomaalidana foolxun bay ku tahay. Waxay ku tahay murugo, nabar aan daawo lahayn bay ku tahay mucaaradka Soomaaliya.
Xalanaba Maraykana ku dhex taalaa waddan shisheeyaa mase waa waddankeena Soomaaliya? Muqdisho ku dhex taalaa, waa saxan tahay. Waxaa kaloo ii sheegtaa, Xalane ma madaxweyne Maraykan ka yimi intuu imaado dadku kala dhexdhexaadina, mase dad oo ii sheeg oo Ka socda beesha caalamka intay sheegteen oo uu ku jiro, hadduu rabo fanaan ku jiri karo, hadduu rabo oo iishag ku jiri karo, iishag weriye oo Amerikaan uu ku jiri karo miya? Mase waa madaxweyne intuu imaaday Xalane ee ka mid yihiin madaxweynaha Maraykanka, uu ka mid yahay madaxweynaha Dubay, uu ka mid yahay adiga Khaliijka oo dhan iskuna madaxweynayaasha mase madaxweynayaasha Afrika intay yimaadaan ee shirkaas ku wada qabanayaan miya? Mase waa dad iishag intay isku yimaadaan beesha caalamka isku sheega? Waa beesha caalamka hadday isku sheegaan, waxaa leeyahay horta Xalana Soomaaliya waa, yaa la odhan horta hore dhul shisheeye waa. Markay Soomaaliya tahayna Xalana dadka jooga anaga marti noo yihiin, anaga ee marti noo yihiin. Waxayna ku qaldan yihiin wax annaga na dhex yaalo inay ayaga faraha la soo galaan. Annaga waxaa laga rabay madaxdeena horta Cashiq hadduu weli meesha tegin, waxaa leeyahay meeshaasaa isku tegin, waayo haddaad tegtid waa ku ceebaysan tahay. Waddankan uma baahna dad shisheeye inayna kala dhexdhexaadiyaan, ee wuxuu u baahan yahay anaga inaan iskala dhexdhexaadino.
Inta shisheeye noo waco la yidhahdo kaali gogoshaan soo fadhiista, oo gogol shisheeye oo noo dhiga aan fadhiisanaay, oo la yidhahdo hal gaara, haddii kale cunaqabateena layna saara ama waxaan saana layna yeela. Waxa waaye taas cagajugleen, waa gumaysi ilaa hadda aan ku jirnaa. Ma jirto xornimo aan u dabaaldegayno haddii aan waxa waaye Soomaaliya weli wax loo meerinayo 65 sano kadib, oo la leeyahay waxa waaye go'aanka adninka ma lihin, waxa ina amarnaa yeelaysin. Waa ka xunnahay madaxweynaha inuu aqbalayo, madaxweynaha soo laabto, gogosha Villa Soomaaliya ha taalo meeshaasna, waxa waaye mucaaradka ha yimaadaan, wax allaala waxay tabasho qabaana meeshaas ha ka sheegtaan.
Si kastaba haatee, weli waxaa taagan xiisadda udhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale xubnaha mucaaradka, kuwaasoo ay si weyn iskugu khilaafsan yihiin arrimaha doorashooyinka. Waxaana xubnaha mucaaradka ay markaasi doonayaan in beesha caalamka ay dhexdhexaadiso dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ku tilmaamay inuu guud ahaanba uu diidan yahay arrimaha doorashooyinka iyo weliba nooca ay doonayaan ayagu markaasi in ay waddanka ay ka dhacdo, inkastoo aysan weli aysan miiska soo saarin nooca doorasho iyagu ay doonayaan.